Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee degmada Ceel Afweyn, Cabdiraxmaan Ciise Caarshe, oo maanta warbaahinta qaar ka mida kula hadlayay magaalada Ceel Afweyn, ayaa sheegay ka xisbi ahaan inay diyaar u yihiin in doorashada wakhtigeeda lagu qabto, islamarkaana taageeray hadalkii musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro.
Anigoo ah gudoomiyaha degmada Ceelafweyn xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciise Carshe, shacab weynaha Somaliland meel kasta uu joogo, darfaha dal iyo dibad, waxaan kale oo halkan ka salaamaya xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisa ay ugu mudan yihiin madaxda sare ee xisbiga, sida musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, gudoomiyaha xisbiga. Intaa ka bacdi, waxaan halkan shirkeyga maanta daaran yahay kuu sheegin haddaan xisbiga Wadani, sida uu sheegay musharaxa madaxweyne xisbiga, inaanu diyaar u nahay doorasho xor iyo xalaala, caalamkana aan u sheegayno, adigana aanu kaa rabno inaad sidaa usu tartanto, sida iyadaa si leegu tartanto. Far baad ku timi, fartiinaad maantana far baa ma jiro, wax kale dagaal baa jira, waa wax qalada, dagaal ma jiro, kursi lagu imanayaa. Nin waliba wuxuu doonaya. Anagu dagaal iyo waxaa uma socno, waxa propagandaha ay Kulmiya samaynayo annaga kuma jiro. Haddaan xisbiga nahay, waxaan diyaar u nahay doorasho far iyo xor iyo xalaal baan diyaar u nahay, doorasho xor iyo xalaala, far iyo cod baan anagu diyaar u nahay. Miiska wadahadal, miiska doorashada kaalay baan ku leenahay madaxweyne. Waxaana kuu sheegaynaa haddaad isku kalsooni qabto oo shacabka Somaliland ay ku naceen, hadday shacabka Somaliland ay ku naceen oo aad ogtahay inay ku naceen, iska dhiib kursiga oo aad kalsooni qaban aad doorasho geli karaynin. Haddii ay ku rabaan, is leedahay waa lagu rabaa oo madaxweynihii ugu wanaagsanaa baa waa lagu rabaa, doorashada kaalay, wixii ku rabaa ku doorteen sheexdaa waxdeg. Waxaa la og yahay kursiga kan nin waliba wax ku fulay doorasho. Waxaa la ogyahay inay xisbiga Kulmiye yidhaahdaan Waddani waxay ku cabataa, cod yar baana kaga helay doorashada waqtigii hore, tartankii hore lana kama helin, xisbigu aanu doorashada helin lana kama helin, waana musuqmaasuqa baa tirahdaan baa xisbigu helay, sideetanna cod baa laga helay baa tirahdaan. Hadda 808,000 baa tirahdaan. Bal hadda codkii waxaad haysatay aad sheegtay xaaraan kusoo bixin, marka hore baad xisbigu xaaraan ku iman. Bal hadda tartanka kaalaya, maxaa la baqaysaa? Tartanka kaalaya, miiska codaynta kaalaya, tartan gala. Waxaa laydinka baahan yahay, annagu waxaanu diyaar u nahay mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celcelinaya inaanu doorasho diyaar u nahay, inaanayna doorashada waqtigeeda dhaafaynin marnaba.
Geesta kale, waxa uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani degmada Ceel Afweyn, Cabdi Ciise, uu dhaliilo u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba golaha baarlamaanka iyo weliba maxkamadda sare ee qaranka.
Ballanqaadkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu ballanqaaday inuu khilaafkii soo jiray, soo jireenka ahaa ee isagu abuuray isbuucyadan iyo wiigagan mudadan ku dhex jiro ee ahaa doorashada ha la qabto ay asxaabtu lahaayeen, isna uu ka wareegayey, isagoo ballan qaaday 18 dabadeeda inuu la kulmi doono asxaabta xisbiyada, madaxda, miiska wada hadalkana keeni doono wixii la isku hayey oo uu bannaanka iska dhigo, taas oo ay isha ku hayeen caalamka iyo soo qaranka Somaliland, shacabka Somaliland ay isha ku hayeen. Waxaa natiijada ka soo bixi doonta, natiijada ka soo bixi doonta ay isha ku hayeen, taasoo markii loo tegey ay la kulmeen labada guddoomiye ee labada xisbi mucaarad, guddoomiyayaashooda Xirsi Xaaji Cali iyo Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, sida uu sheegay, iyadoo lagala soo noqday waxaan laga filayn iyo gacmo madhan, iyadoon rajo laga qabin ninkaa kunoqodka madaxweynaha ku noqodkiisa arrintaa aan rajo laga qabin, sida ay sheegay musharaxa madaxweyne ee xisbiga. Waxaan leenahay madaxweyne, miiska wadahadalka haddaad ballan qaaday looma baahna inaad munaafiq. Waxa la munaafiq, saddex baa munaafiqa lagu gartaa: hadduu ballamo waa buriyaa, hadduu wax loo dhiibo waa qiimaa, haddii uu hadlayo been buu ku hadlaa. Tii baa lagu haya madaxweyne, waana maalmaha waana dambaysaa xaaladaadu, nin weyn baa tahay, kursigan waxba jeclaysan.
Way dambaysaa qofka waqti lala xisaabtami doono. Waxaanu kuu sheegaynaa inaad adigoo maanta aan Somaliland maanta wax la taabto oo aad khiintay, yani waxqabadkii Somaliland iyo hantideedii ay maanta ku naalooleysay, oo aan maanta lagu hayn gobollada Somaliland ee ama barax kaa xigeen ama soola kaa xigeen, aan lagaa hayn waxtarkaaga iyo lahaynin iyo dheeftii xaqii lagu lahaa aan lahaynin, iyadoo lagaa doortay gobolada, gobol walba lagaa doortay, iyadoo aan waxba lagaa haynin oo aad ka biyacabto Muuse. Waxaadna maanta kaa muuqatay tii aad qarsanaysay markaad miiska hadalka timi ee aad ballan qaaday, waxaad u burisay oo aad ballankaa u burin weyday wixii aad qarsanaysay baad la soo baxday oo lagaa aad qarsanaysay u qarsanaysay Somaliland. Awood meel lagu fadhi karaan ma jirto, doorasha lagu fadhiya, isla rabis baa kursi lagu fadhiyaa. Shacabka Somaliland caburin ma yeelayaan, kuna hayn maysa caburin. Waxaan intaa uga gudbayaa asxaabta qaranka, asxaabta golaha wakiilada ee shacabka Somaliland doortay ee codka lagu geeyey golaha inay ku milmaan maa saddexda xusbi iyo xukuumadda inay ku milmaan oo jeclaysi ay kala jeclaysanayaan ku milmaan looma baahna. Sharciga Somaliland u yaala ha maraan oo ha ka soo baxaan waajibka ay lahaayeen, iyay ku xasaanadooda iyay ku waayeen iyagoo cid jeclaysanaya, qof jeclaysanaya ama madaxweyne taageeraya ama cid kale taageeraya. Waxaan leenahay ka soo baxa waajibkiina, wixii laydin keeno oo la saa yeela hayeelin, ha ku dhaqaaqin oo idinku midiyaa isula gelin. Ceeb baa keenteen, golihii baa isku dhexdiisa isku haysataan, waxaa isku haysataanna waxa weeyaan waa la garanaya, waa cid cid jeclaysanaysa. Waxaan leenahay iscaddeeya, waa laydin doortay, waa laydinku hawshooday, shacabkii ha ku cayaareen, awooddiinna iyo kalsoonidiinna muujiya. Saasaan idin leeyahay idinka intaas idinku dhaafayaa. Maxkamadda sare waxaan leeyahay adiguna maxkamad cadaalad baa lagaa rabaa. Somaliland baad udhexaysaa, asxaabta iyo xukuumadda baad udhexaysaa. Wixii lagu keeno oo cid gaara wato ha aqbalin baan ku leenahay. Waxaad aqbashaa wixii laga wada socday asxaabta xusbiyada mucaaradka ay ka wadsadaan iyo xukuumadda ee ay isla gartaan ee ay soo dhammaystaan ee kuu keenaan, cadaalad ku qabo. Laakiin wax cid iska wadato ha kaxayn oo adigu ha ka gaadhin go'aan kugu soo noqon doona. Burburka Somaliland horseed ha u noqon. Intaasaan leeyahay maxkamaddan, intaasaan leeyahay. Waxaan u sheegayaa oo kale aan fariin yar halkan fariin uga dirayaa oo nasteexa ah xusbiga Waddani, rag ka hadla oo ku hadla afaan xusbigu u baahnayn. Cabdiraxmaan laguma arag isagoo musharax madaxweyne, weligii kama hadlin waxaan xusbiga ahayn. Laakiin madaxweynaha Somaliland wuu ka hadlo, wuxuu yidhi markii uu doola doortay, wuxuu yidhi anigu waxaan oday u ahay reeraha beeshii doortay baan oday u ahay. Taasaa laga hayaa madaxweynaha, laakiin musharax lagama hayo reer iyo wax u eg weli laguma maqal. Dadka ka dhex hadlaya xusbigayga waxaan leeyahay reeraha iyo wax kusoo yar dardaraya ka daaya, xusbiga uma baahna, gadaamada xusbiga ka daaya uma baahna. Nin waliba reer buu yahay, laakiin xusbiga la taageeraya ayaa la taageerayaa. Xusbiga isbedelka maanta xusbi laga doonaya, anagu inuu isbedel buu doonayaa. Xusbiga Waddani baanu ka doonaynaa, waanu taageersannahay, waanu garab taagannahay, waxa uu yeelaa baanu la yeelanaa.